Kooxda Al-Shabaab oo sheegtay inay fajac ku noqotay in lagu nabay dilka gabadh lagu magacaabo Ikraan Tahliil Faarax. Haddaba war-saxaafadeed ay soo saartay oo lagu baahiyey barta internetka ee Somali Memo ayaa u dhignaa sida tan: Waxba kama dambayno, waxbana kama ogin dilka gabadhan lagu magacaabo Ikraan Tahliil Faarax ee u shaqaynaysay hay'adda NISA. La yaab ayay nagu noqotay in sirdoonka dowladdu nagu masaabido dilka gabadhaasi. Siday dadka Soomaaliyeed ula fajaceen ayaanu ula fajacnay. Saasi waxaa sheegay mas'uul u hadlay Al-Shabaab. Haddaba qoraal lagu baahiyey warbaahinta dowladda ayaa isaguna u dhignaa sida tan: Dabagal ayaa lagu sameeyey dilka Ikraan, waxaanu afka u galay ururka Al-Shabaab, kadibna way dileen. Haddaba waxaa tacsi u direen ehelkii iyo qaraabadii. Sirdoonka Soomaaliya ayaa tacsidaasina diray. Haddaba ehelka Ikraan Tahliil Faarax ayaa warbaahinta u sheegay inaysan warkaasi waxba ka jirin oo inantoodii ay raadinayaan, welina ay ku raad joogaan. Wixii warare ka soo kordha arrinkaasina wararkayga dambe ayaad ku maqli doontiin. Subeer Maxamed Maxamuud Subeer Galaydh, wararka Iftiin Somali TV.